Caadi ee xaar naga daaya, Ilaahay ka cabsadee. Macnaha yani annaga ma ku noolaan karna, dad masaakiin aan nahay. Urkiina iyo balaayadiina naga daaya.
Intaa ciyaaro daawanaye, mid kamida kulankii igu qosolka badnaa, igu yaabka badnaayo waa kulankan caawa. Weliga ley maa shufna walaa urina walaa aragnaa ciyaar le inta gool laiska dhaliya xaar laisku soo tuuray. Atletico Madrid oo kale kubadda cagta bay u baahan tahay wallahi. Real Madrid caawa midda lagu dhigay weligood allahood 57 sano had soo socotay Madrid tan weligeed ma iloobayso. Atletico Madrid igu soo orodmaa markay garoonkooda joogto. War raggan ragga kubadda cagta qurxina raggan waay. Haddii Atletico Madrid kubadda cagta ay ka baxdo, kubadda cagta waxaa ka tagayo. Midda kale dhadiga ka taga kubadda cagta. Midda kale ragga caawa xaarka soo tuuray maba aha ma taageeraasha oo Atletico Madrid ma ahan, taageeraasha Barcelona dad darisaa leeyahay ama la isxushmeynaya. Walaalayaalow, raggan dhaqan xumo loogu baran adinka waay. War halay gogo adinka waa, qof kale maaha. Ragga xaarka soo tuura bacda. Wallahi billahi talla, ciyaartan caawa ninka aana daawanin oo muuqaalkan biri daawan doono ama ciyaartan biri loogu sheekayn doono, walaalow nasiib ma lihid. Xamaasadda caawa ku dhaaftay, ciyaarta caawa ku dhaaftay. Abuukar Ismaaciil haddii biri lagaaga sheekayn doono, haddaad daawato caawa sharafaa leedahay, waa raaxaysatay, waa u qabtaa. War kuwa Real xataa oo bareja caawa gala waa qanacsan yihiin, kuwii Barcelona caawa waa qanacsan yihiin, kuwii Atletico waa qanacsan yihiin. Ciyaar ciyaar dhaaftay tan caawa ay ahayd. Atletico Madrid Real Madrid uma soo xiisi doonto inay la ciyaaraan. War tibadkaata jinsigir lagu dhuftay, jinsigir laisku dhufanaa weligee allahi ma arkay jinsigir laisku dhufanaa. Ciyaartiyaa la hakiyey caawa. Champions League final moodaa maba moodid, horyaal bilow ah kulankiisa la dheelaya ma moodid. Derbi derbigan ka shidan waayadan dambe ma arkin. War hadda kadib derbigan hadda kadib ima dhaafaayo. Real iyo Barcelona waxaa leeyahay beentaa waaye. War xitaa tababarihii Atletico Madrid Diego Simeone aa xitaa taageerayaasha dejin waay. El Capitano Koke aa taageerayaasha dejin waay. Garaafaha duulayo, qajajacle, jinsigir, bateriga oo maroodiga ah, katiinada, yani waxyaabo kale. Arcaawa arcaawa, ciyaar waa dhaafta wallah, ciyaartan ciyaar waa dhaafta. Laakiin adinka maxaa qaraarka? Laakiin Atletico Madrid, Atletico markii midda kale fani cindiga yaa mataqaanaa ninka la yirahdo Eder Militao aa ummaddan dhan isku diray. Hadduusan Eder Militao ahaan lahayn ciyaartan caawa lama hakin lahayn. Ciyaartan caawa ugu yaraan hadayse ka badneen waayaa, ugu yaraan 20 daqiiqa miya camal ama in u dhow ama in ka badan aa ciyaartan caawa la hakiyey. Markuu goolka u dhaliyay Eder Militao qaska ee bilaabay Atletico Madrid, ciyaarta waa lagu hakiilay maanta dhan. Weliba xitaa waxyaaba qaar oo waxaa jirta oo hadda beri kale lasoo calaameyn doonaa jiro, oo hadda laga qarin doono oo aan jirinaa jiro, oo ciyaarta ka dhexdhacay oo aan dhammaanta anaga aan arkin, oo beriyo camal la arki doono iyadoo clip yar ah, video yar arki doonaa. Ciyaarta waxyaabaha loo joojiyay waxyaaba kale oo umalaynayo, yani bis bacdaas keli lasoo tuuro ma ahayn iyo jinsiirkaas ma ahayn. Midda kale waxa uu albitra gacanta ku wada oo inta Eder Militao soo qaado haddana Thibaut Courtois u yimaado, Thibaut Courtois albitra uu qaaday. Waxaa saxbiyaalo maxay ahayn talow? Atletico Madrid Eder Militao wuxuu ka dhaliyay gool ah. Midda kale goolkaas Eder Militao uu dhaliyay gool yaab lagu ahay. Gool Eder Militao caawa wuxuu dhaliyay goolka noocaas oo kale waxaa la lahaa haddaa qabanaysa xataa waxaa la lahaa ku dhimaan lahaa goolkaas, ku dhimo Ilaahan kaaga bari. Goolkaas wuxuu ahaay gool sawaariikh ah oo ka imaada dhankaas iyo Vinicius Junior. Midda kale warniyo Vini Jr mas-uuliyadda kooxda ninkaas saa qaaday. Kulmada ugu dambeeya ninkaas wuxuu ahay ninka ugu dhaqdhaqaaqa badan u ahay. Hadda goolkii caawa ee dhalisay Real Madrid ninka kasoo shaqeeyay isagoo u ahay. Marka caawa Thibaut Courtois waa dadaalay. Atletico Madrid caawa wallaahi dagaalay kusoo talagashay, sida ciyaalka xaafadda Oodweyn oo kale ay soo xasuusiyeen. Maxaa raa Oodweyn lagu soo bursaday? Oodweyn aad kooxa u baxaysa ciyaarta feria. Ciyaaraha oo bacaadka jiri jiray hal sharciga u yaalo. Markii aa ciyaaraha bacaadka dheelisid, haddii aa gool dhalisid xilli dambe, haddaa gool dhalisid ciyaartaas khasaa bilaabanaysa, ul aa lala soo baxa iskaraaca. Hadda marka caawa waxay soo xasuusiyeen ciyaarihii hore ay soo xasuusiyeen oo markii gool la dhaliyey dagaal ay bilaabeen iyo qababac. Xitaa mar Rudiger oo iska fadhiyo oo miya Rudiger marka horena miyaa la soo qaadaa, miyaa Rudiger la iska fuulow. Dadkan dhan hal nin kubadda, hal nin le kubadda fiican ka dhilow, waa ninka la yidhahdo Antonio Griezmann, waa ninkaasaan ugu fiican uguna degan waa. Inta kale kubad qurux badan lema dhiilaan oo waxaa waa caawa waxay soo bandhigeen dagaal ay soo bandhigeen, xitaa ixtiraam daree caawa muujiyeen. Midaasoo xitaa in laga yaabo in taageerayaasha Atletico Madrid cay badan ee la kulmi doono, ee kala kulmi doona baraha bulshada, waayo markii kooxda garoonka lagu ciyaaray respect ayaa laga rabaa. Haddii aad xasuusiy kulankii Man City waxyaabaha yani ay ku sameeyeen waa aragteen.
Midda kale, wallahi Barcelona iyo Real Madrid kooxa meesha ku haysin, wallahi Atletico Madrid haysin. Atletico hadday joogi lahayd ka waran Premier League, yaa noolaa lahay? Cidna ma noolaa lahayn. Man City say u galeen, raaxaday ka qaadeen. Habeenkii lala ciyaaraya booni fiican kusoo talagalayaan, qub iyo qacay kusoo talagalayaan iyo dagaal iyo foodo. Marka caawa Real Madrid tan caawa lagu dhigay Real Madrid waxaa kaga dara xitaa bacdii waxaas iska dhaaf, xilligii goolka laga bareejiyey Real Madrid xilligaasaan wax loo dhigi jirinba. Ciyaar rafaad lagu geliyey, la hakiyey, guul aa filinaysay, albitro afka firimbi ku haya. Mid kamid a daqiiqadihii ugu dambeeyey Angel Correa kee dhahayaan gool uu caawa ka dhili Real Madrid, isaga caawa wadnaha jira oo ciyaarta goolkii barbaraha, ciyaarta caawa hal hal ku dhumaatay ciyaartaas. Marka goolkaas asaa caawa dhali oo baraja ahay inta loo soo taraarixiyey si xun aa loo galo. Wallahi bilaa Thibaut Courtois dhabarkuu ka jawro Thibaut Courtois, kubaddan waa shii dhalatay, xitaa waa la diiday kubadda. Haddana waxaa waaye VAR la aaday, kubaddii waa la ansixiyey. Midaasoo qalbada jibisay taageerayaasha Real Madrid, midaasoo farxad gelisay taageerayaasha Barcelona. Marka haddii xalay ay ahayd habeenkii Barcelona, caawa waxaa waaye habeenkii Real Madrid waay. Laakiin waxaasoo dhan caawa waxaa lagu iloobi doonaa shactirada caawa ka dhacda garoonka. Soo marka ciyaartan caawa waxay ahayd mid kamid a ciyaarihii ugu xisaab badnaay ee xilli ciyaareedkan dhacaa la dhihi doonaa, waayo waxay ahayd ciyaar saameynteeda wadato, shactiradeeda wadato, kaftankeeda wadato. Intaas ciyaar daawanaa xaar ku jiro lasoo tuura weliga markan bacda waxa ku jira ilaa hadda ani ma qiyaasi kari, maxaara ma shukulaata ma hilib doofaar miya, Allahu aclam, ilaah og. Soo marka ciyaarta caawa baraja kusoo armaatay, taasna waxay la micno tahay in caawa ay iska khasaarisay Real Madrid fursad ee horyaalkan, yani inkastoo hogaanka xataa haddii caawa Real qabale yani abadileed, Real caawa hogaanka ma qabaleen oo hal dhibaca laga sii sarey lahay. Laakiin caawa Real waxaa jaanis iska khasaarisay, jaaniskaas oo Barcelona ugu sii dhawaan kartay inay horyaalka ku tartanto, inkastoo horyaal uusan 1 iyo 2 joogin. Vini Jr waxaa waa ninka ugu saameynta badan kooxda Real Madrid waay, saa hor kugu sheegay. Ciyaartaas caawa marka waxay kusoo dhamaatay bareejo, weliba bareejahaas oo ahaa mid caawa aad u yaab badan. Soo marka waxaan arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabaha ciyaarahan ciyaarta caawa dhacay, waxyaabaha beri laga soo cilaamin doono ama laga soo sheegi doono oo beri ah. Xitaa ciyaartii qaybihii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey, waxaa roose qaatay ninkii la yiraahdo Llorente oo taakal xun ku qabtay mid kamid a ciyaartooyda Real Madrid, taasoo yani sababtay in yani marka hore VAR iyada la xataa oo roose la siiyey. Marka ciyaarta caawa hakadkeeda aad u badnaay, caawa dhibcaha waa lagu heshiiyey. Marka waxaan su'aal weydiinaya dadka muuqaalkan daawan doono: caawa ciyaarta intaa daawanaysa, maadaama ciyaar xiisa badan ay ahayd ciyaartan, maxay ahayd wixii kugu qosarka badnaa oo caawa ciyaarta aa ku dhex aragteen? Ka kulankaas qaabkaas u dhacay, waxaasaana ciyaarta ka dhex dhacay, inkastoo ciyaarta waxa ka dhacay caawa aan la soo koobi karnay aad u badnaayeen. Sidoo kale kooxda la yirahda Napoli iyadana caawa badisay oo waxay ku badisay gool gaaray laba gool. Mid kamid waxaa dhaliyay goolashaas, labada gool waxaa u dhaliyay Politano iyo Kvara. Marka hambala le Napoli. Sidoo kale kulmadii isbuuca lixaad la ciyaara waa kuwaana: City oo kale baraja gashay, Arsenal sidoo kale 4-2 ku badisay, Brentford ciyaartoy baraja ku dhamaatay, Chelsea 4-2 ku badisay, Crystal Palace iyo Everton waxay galeen 2-1, Nottingham Forest iyo Fulham, Fulham 1-0 ku badisay, Wolves iyo Liverpool, Liverpool way badisay. Leicester United iyadana waxaa maanta dheshay oo waa laga badiyey. Kulanka ugu dambeeya oo la ciyaari doono 30 Septemberna waa beri, wuxuuna ka dhexeeyaa Bournemouth iyo Southampton. Marka ciyaarihii isbuucii lixaad qaabkaasay noqdeen. Wiiga xiga hadduu Ilaah yiraahdo iyana insha Allah waa arki doonaa. Sidoo kale Andres Lionel Messi waayihiisa kubadda cagta ninkan umciil qabo oo uu ku raaxaystay sida caadiga ah. Wuxuu saftay 1173 kul. Markuu saftay wuxuu dhaliyay 841 gool, wuxuu caawiyey 375 caawin. Weliba wuxuu ku jira dadka ugu caawinta badan ee kubadda cagta hadduusan koowaad ahayn. Sidoo kale wuxuu dhaliyay 65 free kick. Sidoo kale wuxuu qaaday 45 koob, wuxuu dhaliyay 57 hat-trick, wuxuu ku guuleystay sideed Ballon d'Or, wuxuuna ku guuleystay mar kale lix Golden Boot. Soo marka Messi waayihiisa footballka wuxuu ahaa mid aad ugu soo raaxaystay, waxaana lagu tiray inuu yahay mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta ah. Soo marka Lionel Messi waayihiisa ugu dambeeya ciyaaraha ku jira Inter Miami, waxaa u malaynaya inaysan koox kale kaga dambeyn siduu asaga maalinlaxaas uu sheegay. Marka sababteeda qaaliga xilli dambe waaye, waxaan jeclaystay muuqaalkii inaan halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo, oo waxaan rabaa inaan intaan idiin soo gudbiyo. Marka haddii aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka afurto. Midda kale, subscribe ii saar caawa haddaadan horey igu saarin. Waxaan rabaa inaan gaaro 100,000 oo subscribers ah. Ciyaaro badan lagu soo foodle, habeeno badan oo habeenadan qosol badan lagu soo foodle, Champions League kulamadiis ugu xisaab badnaa noo dhiman, horyaal hadduu bilow yahay. Marka ha iga harin. Waa mahadsantihiin saaxiibkiin taaga beella. Nab.